Mayland iswadato oo xoog leh. Mayland aga xoog badnaan lahayd Habargidir Xamar. Laakiin hadda Mahad Salaad waxa loo soo celiyo waa isku ogtahay, waa dad dil iyo abaabul dagaal sameey. Haddii ay dhacdo waa lisdaba Mungaab waxaa loo soo celiyo waa abaabul dagaal. Marka Fahad Yaasiin meel dheer wax ka arkooya. Fahad Yaasiin intaasoo milyana loo soo hordhigay, ma rabiyo inuu isgafiyo intaasoo milyan. Dadkaan inay kala jecleen waa ogyahay, laanna arrintan ogaaw, arrintan gabadhan yare Ikraam, Turkiga wax ka og, Ikraam Turkiga wax ka og, Imaaraadka wax ka og, Jabuutiga wax ka og, Amisoma wax ka og. Keeskanna waa ogtahay in lagu dili lahaa Fahad Yaasiin asoo la kaashay dowladaha ajaanib ah ee lagu cuni lahaa, naftiisa lagu khalkhalgeliyey. Marka waa Cadnaan Khashoggi oo kale. Shalay waxa waaye Sacuudiga iyo Turkiga meelay ka gaartay waa ogeed, diilaa la gaaray. Keeska Cadnaan Khashoggi Turkiga wuxuu hayay dhan keedkoo gishtay, berri hadduu u baahdo inuu soo bixiyo. Marka Fahad Yaasiin keeskan iyo keesas kale waxaa jira oo keed u haysto oo gurigiis wax laga helay ma laha, laabtoodihiisi wixiis waa la baxay. Waatuu lahaa anigu waxaan keenaa haddii Rooble rag aad tahay 48 sac waa kaaga soo baxaa, laakiin golaha wadasasha qaran ballami meeshaan kusoo bandhigaa wax walba, waana tii lagu dili lahaa isaga. Marka xilligan hadda la taagan yahay waa xilli diilo la galo oo lacag la kala qaato. Ilan dowlad ma jirays, waa la ogyahay. Dowladdan Xasan inay soo noqonayn aysan jireen waa la ogyahay. Dhowrka bilood soo socda in lagu kala tagaayo waa la ogyahay. Marka siyaasiyiintu Xasan rabaa inuu ku cabsigeliyo Fahad Yaasiin wuxuu ahay sida Rooble iyo ninka muxuu ahaa Xasan Cali Kheyre iyo kuwa qarsoonaa jira oo sirta waxa ku Cabdishakuurka naftiisa oo kamid yahay dadka sirta wax ku gabadhan dilkeedi iyo Aamina dilkeedi, Sambulooshaa naftiisa soo galaa Aamina dilkeedi. Marka feelalaa la iska haya markaan oo kale, markii kaararka aad tartiib tartiib oo dhowr milyan ugu iibsan kartid waay. Laakiin siyaasiyan Fahad Yaasiin ciduu diyaar u yahay ma laha, waana ogyahay inuusan siyaasiyan rabin waqti alxaadir ma rabin Fahad Yaasiin inuu siyaasiyan qayb ka noqdo. Waana ogyahay milkiilanimada hore inay ka baaqatay oo xataa xagga Qatar laaga xoog badiyey.
Waay, laakiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sababta uu Mahad Salaad ugu soo hambaliyeeyey maxay tahay?
Waa hadduu rabo inuu Xamar yimaado intuu Mahad Salaad jagadan hayo oo kulanjiiskana hadda loo geeyo.
Marka hambalyadaas Hambalyadaasi waxay caddaynaysaa Soomaan Faad inuu doonayo Xamar inuu yimaado.
meesha amniga. Securitygiisa inuu iibsado oo Mahad Salaad wuxuu ka qaaday gurigiisa dib u soo celiyo.
Waay, heshiiska hadda way ku jirtaaba in macnihii gurigiisii wixii laga qaaday, hadday tahay baabuur dacasye, kulli in loo soo celiyo iyo ciidan iyo hub.
Waataan ku leeyahay.
Laakiin haddana ma moodaa haddii hadda heshiiska dhiilka qodobka ugu weyn uu yahay kulanajiis waa in la iga dhigaa wasiirka amniga, Fartaag booskiis waa in la igu bedela markuu leeyahay, marka jagada uu qabto markaas kadib aan Xamar imaanayaa marka uu leeyahay, marka kulanajiis oo isaguna Farmaajo weeraray una soo hambaliyeeyey Mahad Salaad iyo Fahad Yaasiin oo Mahad Salaad u hambaliyeeyey, macnihii isku dhan inay u socdaan ma moodaa?
Isku dhan waxay ugu socdaan waxa waaye Xasanay dhankan wax kaga cunayaan oo Xasanaa la rabaa in loo kala jibiyo qolada mucaaradka inuu ka boodaan murashaxnimada nimanka muxuu ahay Xasan Cali Khayre iyo Cabdishakuurkan iyo waxa ay wadaan. Haddii kale waxa waaye banaankaan keenaynaa, lacagaan lagu kala qaadanaya. Laakiin Fahad Yaasiin anaa afkayga ka qor hadda, Fahad Yaasiin Xamar ma u imaanayo inuu siyaasi dambe noqdo ama jego kale ka qabsado dowladda soo socota. Waayo haddii uu hadda tallaabadan ku dhaqaaqay, mucaaradka hadday beri ka guulaystaan Xasan jaga ma u banaan, laakiin siisoo qaatay. Waayo mucaaradka ayagaa kondinaaraynaya Fahad Yaasiin. Marka Fahad Yaasiin cayaaro wadaa, ayaga dhan uu ku cayaaraya, lacaguu meesha rabaa inuu ka qaato oo sharaftiisa soo ceshto, uu tusiyo inuu gurigiisa loo soo celin karo. Mahad Salaad inuu ku caddeeyo dembi ah inuu gurigiisa wax ka dhacay. Mahad Salaad ma fahamsana arrintan, laakiin arrintan waa adag tahay. Mahad Salaad iyo Xasan hadday ogolaadaan Fahad Yaasiin gurigiis dhan in dib loogu soo celiyo, macnaha dembigay ka galeen Fahad Yaasiin, article oo beri ku dacwoon kara waay.
Waay, laakiin Laakiin Fahad Yaasiin waraysi Nairobi uu ku dhiibay wuxuu yidhi ka waran Xasan Sheekh Maxamuud iyo adiga wadahadal baa idiin socday, marka la yidhi waa war suuqeed uu yidhi waa been.
U fiirsa hadda.
Marka ma isagaa been sheegaya mise annagaa been sheegayni? Annaga ka horaan sheegnay in arrintaas ay jirto.
Asagaa been sheegoy, asagaa been sheegoy. Fahad wax waaye been ma aha, waxa siyaasaddaa saas ah. Hadda u fiirso Cumar Cabdirashiid Xasan Sheekh ma kulmeen? Gooni ma u kulmeen Xasan Sheekh iyo isaga?
Ha.
Cumar Cabdirashiid waa u tagay maaha Xasan Sheekh asagoo iska dhigaya inuu wakiilka yahay qolada mucaaradka, laakiin Xasan Sheekh ase waxay ka wada hadleen.
Wax kaley ahaayeen maaha. Diilka la soo hordhiga Cumar Cabdirashiid wuxuu ahaa: "Kasoo tag, waxaan kugu bedelaa booska Xamza." Laakiin Cumar Cabdirashiid taas waa xoogaa waa la cuslaatay, waa ka booday. Laakiin diilkaas saas ahay. Marka waxa waxaan siyaasaddan waxa waaye hadda khasnada dowladda in la dhaca la rabaa, nin kasta wuxuu ka baxsan kara ka baxsado.
Waay, laakiin laakiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxay hordhigeen Fahad Yaasiin dalab ah in CBB dii la soo celiyo, nimankii baraha bulshada nabad iyo nolol ka difaaci jiray, si ma arkayse macnihii loogu weeraro isla nabad iyo nolol, in lagu weeraro marka ugu horraysana wadaniyad lagu soo galo in Imaaraad la neceb yahay camal, maadaama Xasan iyo Imaaraadka hadda isku dhaceen.
Waqtigan
Marka ma arkayse maxay ka dhigan tahay dalabka kooxda Damuljadiid ay dalbanayaan CBB diini noo keena? Tabardarri warbaahinta miyaa haysa?
Waa iska bog. Waxa waaye warbaahin ma ku hayaan meesha Damuljadiid waa og yihiin. Fahad Yaasiinna waa og yahay inay Farmaajo wax laga qaadi karin, lan wax alla waxay sheegaan shacabka qolada Damjiye cagsigiisa dhinac kale u arkayaan. Ammaanay noqonaysaa Farmaajo, ammaanay noqonaysaa Farmaajo suuq u yeelaayaan. Hadda haddii saas yeelaan doqonnimaa qaadayso, lan waqtigan ma u baahna inay soo celiyaan inay nabad nolol caayaan. Inta caytamaysan waxay noqonaysaa qolada sirdoonka ka shaqeysa mar walba. Fiiri,
Maya, laakiin haddee nabad iyo noloshii macnihii Fahad Yaasiin ku jiray ayaa la rabaa in ay caayaan nabad iyo nolol hadda oy difaacaan Damuljadiid Sida ay dalbadeen.
Waa ku leeyahay. Waa ku leeyahay, waa ku leeyahay. Damuljadiid sankaa laga wada qabsado ummadda Soomaaliyeed min Raas Kaambooni ilaa meeshay joogto, cid man darabta ma laha. Fahad Yaasiin marka wax waaye waa sii dhuminooya, jidka kusii dhuminooya, waayo wax alla waxay ka sheegaan nabadii nolol oo xumaan ay ka sheegaan, ammaanay shacabka u bedelanayaan, lacag loo kasii khasaarinaya Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin waa najis siyaasadeed.
Waay, laakiin haddaan u noqono Kenya, Fahad markii Farmaajo ay soo kala jabeen, Istanbulna guriga waxaan dhihi lahaa Antaliyana guriga Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Odawaa ay ku kulmeen, qodobadan hadda macnihii lagu heshiiyey ay ku heshii waayeen. Markaasi waxaan ognahay Kenya inuu yimaaday, uu yidhi buugaan soo qoray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam
Sooyaalkiisa.
Sooyaalkiisii. Marka buuggaas Ilaahay dartiisa iyo nebiga maa loo qoray mise waa la siyaasadaynayaa nebiga sooyaalkiisii?
Hadda diintii ay siyaasad geliya maahno. Dee madaxweynihii masaajidka hadda nin kasta masaajid gambanayo cala wajiis oo dhahoy dadka hala dilo, askar caloosha shaqaystayaal loo keeno. Marka wax nabiga yaalla nabiga yani waxaa maqli jira Carab intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa, laakiin Soomaaliya naashiis ay dhahaan. Naashiis maahane Carabta waay Caraba intay ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Carab markuu rabo inuu ku dilo ood xanaaqdid, salla cala nabiga kula soo boodaa. Markaad ay qarkaa gaarto u arko Sacuudiga anagaa joognay, salla cala nabi, salla cala nabi ku dhahay.